Arrintan tusaalayaal buu ama arrimo ayuu ka farciyey. Waxaa ka mida wuxuu yidhi dagaalka Xamaas ay Yuhuudda kula jirto qayb kama aha buu yidhi. Markaa su-aashu waxay tahay inaynu idhaahno sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Bal horta aynu isfahanay, sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Haddaad leedahay dee waxaad kaga qayb geli lahayd inaad u ducaysaan, faqad dacawnaa lahum wa dacawnaa calaa caduwihim, waa u ducaynay cadowgoodiina waa habaarnay. Haddaad leedahay waxa aad kaga qayb gelaysaan inaad inta awooddiina caawisaan oo tabarucaadii aad u ururisaan, faqad facalnaa dalik, taana waa samaynay inta awooddayada ah. Haddaad leedahay maya waxayd inaad tagtaan oo halka aad ka dagaalantaan, waxaanu leenahay waddada noo fur adigu haddaad awooddeeda leedahay. Haddii kalena waxaanad adiguba awoodin hanugu kalifi, inaanaan samayna hanugu dhaleecayn. Sheekhana su-aal baynu weydiina, waxaan leenahay adiga bal mushaarakadaada nooga waran, adiga masaajidkaagii sigiska fadhiya ee ganacsiyadaadina watee, dagaalka Xamaas maxaad kaga qayb qaadatay adigu? Bima shaarakta adiga iyo xisbigaaguba. Haddaad leedahay Xamaas baa la intiqaaday, waxyaabaha qaarkood la yidhi waa ku khaldan yihiin, qaarkood dagaalka xidhiir toosa ay la leeyihiin, dee waxaan leenahay mas'alada kitaabka iyo sunnaha aynu sula noqonna hayna kala xukumaane. Maxay shareecadu ka qabtaa qof muslima oo cadow la dagaalamaya khalad uu leeyahay in loo sheego la masale waad ku khaldantay, inaad jabtaabay sabab u noqonaysa, muslimiinta aad mafsadiyo dhibaato usoo jiiday. Masaladaas waxay doonayaan inay ka dhigtaan mas'alatan oo yastactifuuna biha cawaama annaasi cala salafiyiin. Waana sidii sheekha iyo asxaabtiisuba ay xaawileen markaan khudbad ku idhi, haddii awood loo leeyahay dagaalka yuhuuddana dhulkan islaamka laga xoreeyo, haddii kalena muslimiinta yaan lagu carinin oon dhib loo kordhinin, wixii ay ka sameeyeen waad ogeydeen. Waayo waa masale ay u arkaan inay tahay fursad ay kaga takhallusi karaan ducaadda salafiyiinta. Annaga waxaan leenahay taasi ma anfacayso. Xakamkuna maaha jamaahiir nnaas iyo caamat nnaas. Alxakamu walmarjicu waa alkitaabu wasunna. Maa xukmu intiqaadi muslimin yuxaaribu kaafiran? Kitaabka qur-aanka baa su-aasha inooga jawaabaya. Dagaalkii Uxud saxaabada ku jiray sooma? Ilahay markuu ka hadlayay muxuu yihi walaqad sadaqakum allahu wacda id taxusuunahum ay taqtuluunahum biidni xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Waa intiqaad oo fashal ka dhashay iskhilaaf iyo macsiyo ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Waa saxaabatu rasuuli illah wa kufaaru Qurayshin iyo xulafadooda la dagaalamayay. Sii wad min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Adna waxaad leedahay in laga, wuxuu leeyahy inay ka xishoodaan bay ahayd buu ku leeyahy. Hadday khaldamaan ma laga xishoonaya? Amr macruuf nahy can munkarkii ma laga tegaya? Ya raddu cala almukhaalif min ajli inay gaalo dagaalamayaan. Ayna daliilu calaa dalik? Saxaabadii rasuulka ayay ka wanaagsan yihin, way ka fadli badan yihin. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi isagoo dagaalkaa laftiisa ka hadlaya, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul wa min cindi anfusikum. Jabka idinku dhacay idinkaa sababo ah buuri Ilaahay, waxaad samayseen buu ka dhashay. Ghaswatu Xunaynna u kaalay, wuxuu Ilaahay yidhi walaqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatkum. Sababtii haziimadu Ilaahay sheegay inay dacfu tawakul dadka qaarkood ku dhacay, tala saarashada Ilahay tala saaranayeen oo daciiftay, oo tiradii ay iltifaateen oo ay daymoodeen, wagafaluu can illaahi subxana wa tacaala falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Wa fi lbukhaari Khaalid baa dad laayey, qafaashay, sa Ibnu Cumar uu leeyahy dadkaa weliba nin waluu qabtayba nin saxaabi u dhiibo uhi dil adu kaasaan kugu oge dil. Dadkaasi waxay dooneen inay idhahdaan aslamna, waanu islaamnay.
Laakiin waa kari waayeenoo saba'naa bay yidhahdeen. Oo dee qofka islaamay arki jireen iyadoo lagu idhaahdo saba'a fulaan iyo saabi buu noqday. Marka in ereygaa lagu islaamayay moodayeenba. Khaalidna gaal u qaato birtu ka asla, raggu qabqabtayna ninba nin buu u dhiibo o yihi ka takhalluska aadan kugu oge. Ibnu Cumar isagu wuxuu yihi anigu waxaan idhi ninkaa lay dhiibay dili maayo axad min asxaabina, ka loo dhiibay yuu dilin. Manaa Khaalid arrintaa waan kaga soo horjeestay. Nebigaa warkii gaadhay oo loo sheegay, muxuu yihi allahuma inii abrau ilayka mima sanca Khaalid. Khaalid waa sayfullah. Haddana nebigu ficilkaa uu sameeyey isagoo jihaad ku jiray khaldan waa ka beri noqday. Ma odhan Khaalida laga xishooda, waa sayfullah iyo jihaad buu ku jiraa. Waayo khaladka la galaa isagaa sababu noqonaya jabka cadowga in loo jabo. Suu yihi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhami walaalahooda Falastiiniyiinta oo u damqanaya, waana jecelyihin inay guulaystaan, cadowgooda ka guulaystaan, laakiin taasi u diidi maysa inay u nasteexeeyaan. Waxay ku khaldan yihiinna shareecada khilaafsanna inay sheegaan. Muslimiintu waxay qabaan dhammaantood oona isku khilaafsanayn inay naftooda ku difaacaan wixii ay inay naftooda ku difaacaan wixii ay awoodaan wuxuu kordhinayeen uga darayn. Laakiin qofka muslimkee yidhaahda Xamaas iyagoon Falastiiniyiinta difaaci karin inay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah Yuhuudda ku kaakiciyaan oo istithaaro iyo taxriish ay ku sameeyaan, iyagoo weliba fii xaalati hudna ku jira, xaalad xabad joojin iyo nabadgelyo iyagoo Yuhuudda kula jira, inay sidaas sameeyaan oo Yuhuuddii ay weeraraan, natiijaduna ay noqoto inay Yuhuuddu soo weeraraan muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa oo dad iyo duunyaba ay baabiyaan oo gelgelin ay ka dhigaan, arrintaa waa ku khaldan yihiin. Oo jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra sharciya, awood maslaxo mafsadada ka weyn lagu keenayo ayaa jihaadka loo shardiya. Waa inay hadday gaalada weerarayan inay awood u leeyihiin maray ka daba yimaadaan inay muslimiinta ka difaacaan, haddii kale inay ku kaakiciyaan ay ku cariyaan ma banaana. Shareecadana taasi waa khilaafsan tahay. Muslimiintana mafaasid iyo dhibaato muuqatay u soo jiiday. Qofka sidaa yidhaahda muxuu ku khaldan yahay? Maca daliil, iyadoo arrintaa daliilo loo keenayo ee aan xakamka laga dhigahayn dadka xamaasadooda iyo caadifadooda aan laga dhigahayn. Dhegeysta wuxu uhi Shekhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi Saarim almasluul juska labaad 413: faman kana min almuminiina biardin huwa fiiha mustadcaf aw fi waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati asabri walsafx walcafwi canman yu'di illaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Qofka muslimka ee taag daran ee awood aan lahayn uu ku jihaado ama isku difaaco ama wakti sidaa uu yahay nool, ha ku camal falo aayaadka sabirka amraya iyo dagaalka in la iska daayo oo laga jeesto cidda ilahiy rasuulkiisa dhibaysa oo ahlukitaab leh, yuhuud iyo nasaara oo mushrikiin leh. Wa ama ahlu lquwati fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali aimati alkufr. Muslimiinta awoodda le waxay ku camal falayaan aayaadka faraya hogaamiyeyaasha gaalada iyo dadka wataanba in lala dagaalamo, aladiina yatcanuuna fi ddiin, wabiaayati qitaali aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Axad min culamaai lmuslimiin oo yidhi dadkaa muslimiinta ah ee la dulmiyayo ee lagu tacadiyaya weligoodba ha sabraan oo maalinna yaanay isdifaacin, ha isdhiibaan, ma jiro. Masalada laga hadlaya waa maxay? Waa masalada ku saabsan haddaanad muslimiinta difaacooda awood u lahayn cadowga ha ku kicinin, iska daa xaaladooda ha iskaga jiraan, hadday hudno ku jiraan, hadday sulxi ku jiraan, ha sabraan, diin ahaan iyo adduunye ahaan ba ha u diyaar garoobaan. Masalada laga hadlaya waa taas. Laakiin iyagu sidaa u dhigi maayaana way duwayaan, waxay odhanaya, waxay leeyihiin qoorta dhigta yuhuuddu ha idin laayaane, ha isdifaacina. Ma lihin taas. Horena waa u nidhi, haddana waa leen. Qofka muslimkii inuu isdifaaco xaq buu leeyahy. Wuxuu marka lasoo weeraro ee gurigiisa loogu yimaado wuxuu isku difaacayaana waa wuxuu awoodo, isla markaana aan uga darahayn ee uga raynaya.
Masalada laga hadlaya taa maaha, waxaa laga hadlayaa iyagoo iska degan oo Gaza ay dhisantay. Falastiiniyiintu dee dhibaha iyo xisaar iyo yuhuud baa dusha ka haysatee, laakiin waa iska nool yihiin, waa dhaqan yihiin, carruurta iskuulladay dhiganaysaa, masaajidaday ku tukanayaan, diintii baa la baranayaa. Xaaladdaa haddaad ka raraysa xaalad ka fiican un uga rar, laakiin xaalad taa ka xun oo ah inay madhaan, dhulkoodiina uu gelgelin noqdo, aqoontii diinada tii adduunyana ay istaagto, la qaxiyo, ha u soo jiidin adigu. Masalada masale aan ka gabanayno maaha. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah markii qase gelgelin laga dhigay dadkiina la mariyey ayaa sulxi Yuhuudda ay la galeen, soo maa heshiis iyo maxaabiistii la kala bedeshiyo. Xarakiyiintii nagu caayey heshiiskooda ha iskaga jiraan intay awoodeysanayaan way ammaaneen kaa. Marka arrintaadu maaha dee inaad si sharciga wax u qiimeynayse, cid baad doonaysaa qadiyadan inaad uga faa'iidaysato sidii ay ikhwaan muslimiinku isugu dayeen Sheekhul Albani uga faa'iidaystaan oo ay dadka ku nacsiiyaan, ku magac dilaan. Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali ayaa Falastiiniyiinta su-aal laga weydiiyey, wuxu uhi mid baa wuxuu weydiiyey can aljihaad fi Filistiin, jihaad sharciya ba, man rafaca raayat aljihaad alaan fi Filistiin, yaa calan jihaad Falastiin ka taagay imika? Waqti horu sheekhu ka hadlaya. Nuriidu waaxid yarfac raayat altawxiid wayandamu taxtaha almuslimuuna jamiica. Annagu waxaan doonaynaa qof calanka jihaadka, calanka tawxiidka halkaa ka taaga, muslimiintuna halkaa ay isugu yimaadaan. Alaana hum yudaaficuuna can anfusihim, hadda maxaa jira? Way isdifaacayaan buu leeyahy. Qaaluu yahjumu calayna fi buyuutina wakada. Falastiiniyiinta waxay leeyihin yuhuuddii baana soo weerarayso guryaha iyagii iyo tuulooyinkii noogu imanaysa deegaanadii. Qulna idaa hajamuu calaa quraakum wa calaa buyuutikum qaatiluu bikulli ma tastatiicuun. Markay idin soo weeraraanay gurigiina idinku yimaadaan ee tuuladiina idinku yimaadaan, waxaad awoodaan kula dagaalama oo iskaga celiya. Bilxijaara, dhagaxaanta, wa bilcisiy, ulaha, wa biasnaanikum, ilkihiina, wa adaafirikum, iyo cidiyihiina isku difaaca. Wa ama maa daahamuu falaa tataxarashuu bihim. Haddaanay idin imaanay halkooda ay iska fadhiyaan, ha isku dirina oo ha isku soo kaakicinina. Liannakum ducafaa maa cindakum aslixa, waa taag darantin, hub ma haysataan. Yacni taqtuluuna waaxida yahuudiyan wayaqtuluuna alfa falastiini, ma natiija? Natiijada waa maxay? Laa tataxarashuu, ha isku kaakicin, ha isku dirina. Ida ctadow daaficu can anfusikum wa can ahaaliikum. Idaa ma ctadow, haddaanay iyagu idin soo doonan, rubuu anfusakum cala alislaam, nafiin islaam ku tarbiyadeeya, xataa yaأti alyowm aladi cindakum qudra cala aljihaad wa cala altagalubi calayh, ilaa uu imanaya maalinka aad jihaadka awoodaan, awood sharci ah ood ka adkaan kartaan. Xiinaidin antum wa jamiicu lmuslimiin yaquumuuna macakum lama taquluuna aljihaad aljihaad. Almasaakiin maa cindahum walaa xaaja buu leeyahy, ma cindahum aslaxa ya ikhwa, yarmi bixajar qaama taa'iraat, masaakiin laa tataxarashu bihim. Su wuxuu ka warramayaa dadka kalena inaanay waxba u tarayn maanta muslimiinta kale ee ay lu goynayaan, odhanayaan wada dagaalka annagaa idin garab taagan. Laa tataxarashuu bihim, annaasu xawlakum maa lahum ila alkalaamu faqad. Dadka idin hareera joogaan waxba idin tari maayaan, way hadlayaan. Xaqiiqadu maynay tahay iminka Hargeysa waynu hadlaynay khudbadaha, qunuud, duco, habaar, ayna hada alaan? Xata alkalaam inqaطc, hawshiina sidii ba u socotaa soo mogi, hataa hadalkii baa go'ay. Waay, faayna aljeysh wa antum ma cindakum aslixa, faayna aljeysh alislaami almuxamadi aladi yaxmil waacidu lahu ma istatactum min quwa min ribaat alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum, ila akhir kalaam. Hadal dheer wey. Dadka qaar waxay dhahaan culimadoodii baa saa wax ku qiimaysay. Sax maha taas. Ragga u caalimsan waxaa ka mid sheekh la Sulaymaan Addaaya. Ninkaasi waa nin faqiiha oo reer Qasaa ah, weliba ku sabray oo aan qixin, oo aljaamica alislaamiya kuliyat shariic walqaanuun guddoomiye ka ahaa, maadada fiqigana dhiga. Waktigii Xamaas ay Qase xukumaysayna wasiirul awqaaf baabu ka noqdayba. Nin lagu yaqaano maaha inuu Xamaas iyo radiyo. Risaalu qoray Kaga sheekeynaya maqaasida jihaadka iyo arkaan inuu leeyahay, haddii taa la waa inaanu jihaad noqon ahayn, oo uu ku sheegayo waxaan la sameeyey inuu yahay tahawur, jariska xoornimo, dadkii muslimiinta cadow inta lagu kaakiciyey laga celin kari waayey. Risaaladiisana ha la akriyo, waxaana muqadimo iyo tacliiq u sameeyey Sheekh Cabdulxaq Turkumani. Waaye waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu leeyahy waxay uu aada u weyneeyeen dhibaatooyinka iyo mafaasidda ka dhalanaya jihaadka. Waxau dhan intanaa la dilay, haddaan dad la layn ma natiija la gaadhaya? Jihaad bilaa geeri iyo bilaa dila baa la arkay buu leeyahy. Waxau leenahay axad min alcuqalaa mu odhan hal la jihaado jihaad bilaa dhiba, fadla can alculamaa. Lakin jihaadku waa maqsuud ligayri, ujeeddadu waa inay diintu kor ku noqoto, soo ma muslimiintuna ku cizoobaan. Walihaada waxaa loo shardiyaa in maslaxada uu dadka gaadhsiinaya ay ka weyn tahay mafsadadiisa. Hadday mafsadadiisu ka weynaato maslaxadiisa, jihaad mashruuca maaha, bal waa qitaalu fitna. Shekh islam Ibnu Taymiya fi Majmuuc Alfatawa wuxuu ku uri jiska afraad saxa 443: alamru biqitaali alfi'ati albaagiya mashruuط bilqudrati walimkaan, id laysa qitaalu biawlaa min qitaali almushrikiina walkufaar, wamacluumu ana dalika waa qitaal alkufaar mashruuط bilqudrati walimkaan, faqad takunu maslaxatu lmashruuca axyaana hiya ta'aaluf bilmaal walmusaalamatu walmucaahada. Mararka qaarkood maslaxadu waxay noqon ku jiri kartaa in la soo dhoweysto oo xoolo la siiyo gaalada si looga badbaado, oo lala heshiiyo oo heshiis lala galo, kama facala nabiyu gayra marati. Walimaamu ida ictaqada wujuuda alqudrati walam takun xaasila kana tarku fi nafsi alamri aslax. Waman ra'a ana hada alqitaal mafsadatu akthar min maslaxatihi calima anahu qitaalu fitna. Mar haddaad aragto dagaalka inay mafsadadiisu maslaxadiisa ka weyn tahay, waxaad ogaatay inuu dagaal fitno yahay. Falaa tajibu taacatu limaami fiihi, xaakimka xataa lagu adeeci maayo mar hadday kuu caddaato inuu dagaal fitno yahay. Waxaa jira hadallo kale oo wadaadku leeyahay oo sida aynu leenahay waafaqsan. Markuu shabaabka radinayo sida salafiyiintu u hadlaya, markuu salafiyiinta radinayana sida shabaabku u hadlaya. Waa laba mowqif oo aada u kala fog wey.